Maleeshiyada Amxaarada ayaa waxay qabsanayeen degmooyin, sidoo kale waxay laayeen ciidanka Ethiopia National Defence Force, ciidamo ka mid ay laayeen.
Gobolka Amxaarada waxaa ka sii socda dagaal waxyeelo ba'an u geysanaya dadka rayidka, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaas uu ku sii xoogeysanayo magaalooyin hor leh oo ka mid ah dalka Itoobiya. Dagaalka qarxay ayaa sababay in kumanaan dad shacab ah ay isaga baxsadaan goobihii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo gaaray xuduudaha dalka Itoobiya iyo weliba magaalooyinka kale ee xilliga nabdoon. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka walacsan xaaladda mar kale ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya oo ku qasabtay dadka rayidka in guryahooda ay isaga baxsadaan. Kooxaha maleeshiyaadka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen magaalooyin muhiim u ahayd dowladda Itoobiya. Sanadihii u dambeeyey, jabhadda Oromada ayaa dagaal kula jiray ciidamada ammaanka ee deegaano ka tirsan gobolka Oromiya markii uu soo afjarmay dagaalkii Tigree. Dagaalkaas la mid ah ayaa ka qarxay hadda gobolka Amxaarada. Dagaalka hadda socda oo sii xoogeystay maalmihii u dambeeyey ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad gobolka Amxaarada oo la yidhaahdo Fano. Dagaalkaas oo horseeday in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, farumaha dagaalkana ay u dirto ciidamo aad u fara badan. Amxaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka Tigreega, waxaana qaybo ka mid ah Amxaarada ay magaalada Addis Ababa u jirtaa 50 kiiloomitir oo keliya. Xukuumadda Abiy uma badna inay badbaado ama ka badbaado kacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka Amxaarada, gaar ahaan marka loo eego dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya, ayuu yidhi Adesu Litishow oo ka tirsan Machadka Brookings. Dalka Itoobiya ayaa la daalaa dhacaya dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Sidoo kale qowmiyadaha ayaa iyagana isku laaya gobollada qaar ee dalkaasi Itoobiya. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.